Masar ayaa halka ugu sarreysa ku jirta sanadkan 2025 warbixinta bogga Global Firepower ee ka faalloota arrimaha militariga. Masar waxa ay ka mid noqotay 10-ka dal ee Afrika ugu sarreeya. Arrimaha loo eegayay waxaa ka mid ah inay leedahay tiro badan oo ciidamada dhulka ah, hubka casriga ah, ciidamo badan oo xoog badan iyo kuwa cirka ah. Labo, waxaa ku jirta ciidamada Aljeeriya oo ka kooban kuwa caadi ah iyo kuwa hubeysan, hubka casriga ah. Ciidamadooda cirka waa kuwo xoog leh, waxaana la sheegay in ciidamada Aljeeriya ay mar kasta diyaar u yihiin ilaalinta xuduudaha. Nambarka saddexaad waxaa ku jira awoodda militariga Nigeria. Waxaa lagu cabbiraa tirada ciidan ay leeyihiin. Waa dalka saddexaad ee leh ciidamada cirka ugu badan qaaradda, sida lagu sheegay warbixinta. Nambarka afraad waxaa ku jira Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in dalka Koonfur Afrika loo yaqaano howlkarnimo, waxayna leeyihiin ciidamo difaaca oo xoog leh. Ciidankoodu waa kuwo isku dheelitiran haddii ay noqon lahayd kuwa dhulka, cirka iyo kuwa badda intaba. Nambarka shanaad waxaa ku jirta Itoobiya. Ciidanka ugu badan ee Itoobiya ay leedahay waa kuwa dhulka, sida warbixinta lagu sheegay. Askarta ay leedahay Itoobiya waa kuwo xoog badan dalka, waxayna ku caan yihiin inay u diyaariso askar badan, kuwa lugta ah, ciidamo cirka oo xoog leh. Nambarka lixaad waxaa ku jira dalka Angola. Waxa uu maalgelin xooggan uu ku sameeyey ciidamada dhulka, sidoo kalena ciidamadooda cirka iyo kuwa badda waa kuwo xoog leh. Nambarka toddobaad waxaa ku jira Morocco. Ciidamada Morocco waxa ay ka kooban yihiin militari badan, taangiyo casri ah, gawaarida dagaalka, diyaarado iyo kuwo badda ah. Ciidankoodu waxa ay ka howlgeli karaan ilaa biyaha Mediterranean-ka iyo badda Atlantika. Sideedda waxaa ku jiro DR Congo. DR Congo waa dalka sideedaad ee qaaradda Afrika ugu militariga xooggan. Tani waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin askar rasmi ah oo badan, balse ma haystaan qalab casri ah iyo tababar, sida warbixintan lagu sheegay. Nambarka sagaalaad Suudaan ayaa ku jirta. Suudaan oo ah dal ku jiro dagaal sokeeye, waxay marka hore lahaayeen ciidamo gaar ah oo loo tababaray inay wax ka qabtaan amniga gudaha, balse dhexdooda ayaa hadda dagaalamaya. Nambarka 10aad ee ugu dambeeya Liibiya. Liibiya waxa ay ku jirtaa kaalinta 10aad ee qaaradda. Inkastoo qaab dhismeedka militariga dalkan uu burburay, haddana markii hore waxay samaysteen ciidamo xoog badan oo isugu jira kuwa dhulka, badda iyo cirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.